Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaaraadku waxay taagan yihiin, war Iiraan maxay nagu aragtay? Maxay intaasoo ummada nooga soo dhex saaratay? Waxaa xalay dhacay safaaraddii ama qunsuliyaddii dheh Maraykanka ee Imaaraadka ayaa la weeraray. Iiraan waxay sheeganaysaa inay dishay ugu yaraan 100 ka mid ah askarta ama saraakiisha Maraykanka ee Imaaraadka jooga iyo Baxrayn ku dar sidaas oo kale. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hubyarida, gantaalyarida iyo difaacyarida Maraykanka iyo Israa'iil haysta, gaar ahaan sidaan uma malaynaynin wax la dhahaa jira. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa arrinta Imaaraadka ku saabsan iyo gaar ahaan sida loo target garaysanayo. Horta tan waa jugtii dhacday xaleto. Qaacaas aad arkaysaan, gubashadaasi waa qunsuliyadda Maraykanka. Kanna sidaas oo kale asaana ku dar. Qaacaas sidaas oo kale aad arkaysaan waa qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka. Wasaaradda marka arrimaha dibadda ee Imaaraadka arrintan ayay soo saartay. Waxay leedahay: الإمارات تتعرض لأكثر من 1000 هجمة، وهذا يفوق ما تعرضت له جميع الدول المستهدفة. Macnaha annaga waxaana haystee nagu dhacaayo 1000 ayay dhaafeen marka loo barbar dhigo dowladaha dariska aan nahay. Marka waay dowladahan loogu yareeyey, annaga saa loogu badiyey? Xataa qaabka ay u dhigeen hadalka waa qaab fani ah. Macnaha inay dhahaan annaga si gaar ahaan noo weerar, macnaha nanoo weeraraya iyo nanoo beegsana waa arrin, laakiin why comparison? Yani comparison waxay u sameynayaan ay leeyihiin isbarbardhig, yani dowladahaasi wax yaraa lagu dhuftay, annagana wax badan lagu dhuftay. Yani xoogaa maxay kuu muujinaysaa arrintaasi? Wasaaradda arrimaha dibadda hadalkaa warinaysa. Almuhim, arrintan waxa ay maraysaa Imaaraadka in takhriiban meelaha Maraykanka uu ka joogo hadda ay ku dhow yihiin zero, sida muxalliliinta ay leeyihiin. Maxaase keenaya sidaas oo kale Imaaraadka bidaat in la weeraro? Horaan uga soo wada hadalnay ama uga hadalnay in Imaaraadka ay tahay dowladda keliya marka la fiiriyo bariga dhexoo dhan hantida reer galbeedka badankeeda ay fadhiso. Marka laga hadlaayo hanti milyaneerada, dalxiiska, ganacsiyada kala duwan ee isa ka gooshaya ku darso. Amazon ayaa waxay warinaysaa, ay sheegaysaa, yani ileen waa shirkad weyn oo Maraykan iska leeyahay, macnaa waxaa la duqeey leedahay goob annaga aan leenahay oo logistic iyo alaabaha iyo aan ku farsamaysano oo kada. Amazon ayaa sidaa dhehaysa. Amazon waa shirkad Maraykan oo leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan haddii Amazon oo shirkad rayid ah ay Iiraan weerartay, waxaa jira wax badan oo la qarinaayo. Sababtaasi ayaa keenaysa Iiraan inay Imaaraadka ay aad focus u saarto, maxaa yeelay shirkadaha Maraykanka taqriiban waxaa lagu dhihi karaa maba jirto shirkad Maraykan ilaa ay Imaaraadka ku taallaa.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ogow, Sacuudiga maya, Qatar xataa maya, Qatar xoogaa yar, Sacuudiga hadda irtaana bilaabayaan dabcan, laakiin Imaaraadka Apple haddaa rabto way joogtaa, Google haddaa rabto way joogtaa, Microsoft haddaa rabto way joogtaa. Adiga shirkad Maraykan un macnaha sheeg. Amazon waa taasaaba laga weeraray ayada. Marka Imaaraadka waxa loogu badinaayo waxay tahay danihii Maraykanka oo dhan oo kaamilan ayaa yaalla. Taasi waxay keentay marka waa maxay in sidaa loo beegsado. Ayib, arrinta kale ah in qunsuliyadda Maraykanka sidaa ay u qarxday marka drone lagu soo diray, ayadana macno weyn ay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxaa ka mid ah dabcan Maraykanka wuuna soo weeraraya, annagana meelihiisaan weeraraynaa. Yani meel kale iyo bildhimo kale iyo xataa laguma dhufan, yani qunsuliyadda lagu dhuftay. Iiraan hadal kale sheegtay, weliba ciidamada gaarka ahee la dhaho Khaatim Alambiyaa, oo weliba aadka iyo aadka marka la fiiriyo xagjiriinta ah.
Ayay hadalkan macnaha ka soo baxayaan. Macnaha waxay leeyihiin waxaan dilnay ku dhowaad 100 ciidamada Maraykanka ah, Dubai iyo Baxrayn ayaan ku dilnay. Waxaan target garaysanay leeyihiin guud ahaan 160 goobood oo Maraykanka ay leeyihiin ama danahooda laga fuliyo. 160 goobood ayaan beegsanay, waxaana ku dilnay 100. Inay 160 goobood ay beegsadeen, nacam, waa sax oo way dhici kartaa. Maxaa yeelay haddee sawaariikhda markay tuuraan iskama tuuraayaan, goobay ugu talagaleen. Waadna ogtihiin Iiraan haddee sawaariikh iskama tuurto oo sida cashwaa'i la, waa meelay ugu talagashay. Xafiis hebel tag, number hebel ka tag. Saaruukh waa loo sheegaya, wuxuu leeyahay waan baxayaa, xafiiskii uu tagayaa alaabtii. Macnaha teknolojiyada caalamka meeshaasaa la maraya, ma jirto yani iska tuur oo meel hebel hoobiyaasha tusaale ahaan waagii hore yani dhac waa la tuur, meel hebel iskaga dhici jiray mogta, inkastoo qiyaas ay jirtay. Laakiin hadda waaba lala hadlayaaba saaruukhi naftirkiisa, gantaalka waxaa laleeyahay dhagayso, waxaad tegaysaa xaafad hebel, xaafaddaas marka aad tagto waxaad ka tegaysaa luuq hebel ama wadda hebel aad ka tegaysaa, guri hebel aad sii tagaysaa, guri hebel xataa qol hebel aad ka sii tagaysaa. So u socda meeshuu tagaya waa ku programinaysaa. Almuhim arrinta marka ah in intaasoo goobood ay beegsadeen, nacam, waa arrin macquul ah. Ama laakiin inay dileen 100, taa 100-kaa ma joogeen, ma ku jireen, waa arrin yani u baahan adiga baarid. Laakiin siday ahaataba, siday sheegeen Iiraan inay 100 ay dileen Maraykanka ah. Dhinac kale aanu imaan arrintan.
يأتي هذا التصريح الآن من دونالد ترامب حول مخزون الذخائر الأمريكية.
يعني الآن الولايات المتحدة وإسرائيل حقيقة هي في مأزق، لأنها لم تكن تتوقع أن تكون ردود الأفعال كما هي الآن بهذه القوة.
Intaa horta aan isdul taagno. Wilaayat almutaxida wa Israa'iil fi ma'zaq, yani waxay ku dhex jiraan dhiiqay ku dhex jiraan, cid ka saaraysana kolley hadda ma joogto oo mana muuqato.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kuma aynan fakarin in arrinta ay sidaa horta noqonayso, in sidaa Iiraan ay u falcelinayso. U fiirso, saddex shay ila tiri. Markay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ay dileen, saraakiishii ku xigtana ay wada dileen, kuma aynan fakarin number one in Iiraan ay weerarka noocan oo kale ay geysan doonto. Waxay ku fakareen ugu yaraan inay qaadan doonto 6 saac ilaa ay 10 saacadood in horta Iiraan ay soo baraarugto, sida waagii hore oo kale dagaalka 12-ka maalmood. Sidaa darteed number one kuma aynan fakarin Iiraan inay jawaab celin doonto, jawaab celinteeda ay noqon doonto sida xawligan macnaha ama awooddan kow soo maaha. Laba, kuma aynan fakarin in Maraykanka danihiisa bariga dhexoo dhan la weerari doono, gaar ahaan waddamada Carabta. Iiraan inay beegsan doonto haba yaraatee laguma fakarin, aad iyo aaday macnaha baciid u ahayd. Mid saddexaad waxaan ku yidhi inay sidaa u jawaab celiso xoogga ma aysan ku fakarin, yani bariga dhexe inay saa u weerari doonto laguma fakarin. Saddex, Iiraan laguma fakarin in sida tan waasica ay u weerartay marka laga tago in hal mar ay awood u leedahay inay dhac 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 dhac, yani inay lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 meelood ay ka dagaalanto laguma fakarin. Maxaa yeelay Maraykanka sida ay qorsheen iyo Israa'iil, xataa Pentagonku ay dhahayeen yacnihi marka la beegsado hogaamiyaha iyo saraakiisha, marka la beegsado waxaa la beegsanayaa meelaha sawaariikhda ay ka tuurtay Iiraan. Sida ay sameeyeen sidaasay ahayd, laakiin meelaha sawaariikhda ay ka tuuraysa Iiraan ayaa waxaa lagu leeyahay ma ahan shan meel iyo 10 meel iyo 100 meel ma ahan, waa kumanaan meel oo qaarkooda ay yihiin macnaha in la ogaado ay qaadan doonto sanado. Yacni tusaale maalan Xamaas maxaabiistay haysatay yaa ogaaday? Hal la soo maxaan ku dhahay adiga xoog lagu soo furtay iyo hal iska daa. Aaway maxaabiistii? Maxay kusoo baxeen dhammaantooda? Say u badan yihiin yani maxay kusoo baxeen? Wada hadalay kusoo baxeen iyo walaalow kaale walaalay soo mahan. Laakiin haddii Xamaas ay sidaa aysan ahaan lahayn mar hore laga qaadan lahaa. Iiraan marka oo dowlad weyn ah in sawaariikhda meelahay ka turto dhan ay Maraykanka iyo Israa'iil yaqaanaan waa been, macquulna ma aha. Sidaa darteeda inay burburiyaan hal mar burburka oo dhaco ujeedada saasay ahayd. Ma dhacday? Ma dhicin. Sidaa darteeda number one in ay xawligan iyo xooggan iyo intaa meel ay ka dagaalami karto Iiraan lama xisaabsan, xisaabta laguma darsan. Iiraan inay Khaliijka oo dhan ay weerari doonto laguma darsan. Iiraan inay xooggan ay u jawaabi doontaan laguma darsan. Intaa meel ma weerari kartaa? Khaliijka o dhan may weerari kartaa? Xoogganna ma isticmaali doontaa ama way soo daahi doontaa xataa haddii xoog isticmaashay sidii hore oo kale inay waqti qaadato?
وأن تكون إيران قادرة على التماسك بعد الضربة الاستباقية الأولى التي قامت بها إسرائيل والولايات المتحدة. ورئيس الأركان الأمريكي صرح بأن هناك نقصا في الذخائر بما يتعلق بذخائر الدفاع الجوي.
Cilladda haysta marka waa kaasa difaacii jawiga ee Patriotka khaasatan iyo THAAD iyo ayaa gabaabsi ah. Dagaalka 5 maalmood ayaan dhahaynaa ayuu socdaa oo galay. Macquul ma tahay in difaaca cirka ee Israa'iil iyo Maraykan inay iyo kuwa bariga dhexe yaal inay iska yaalaan oo okay ahaato? Macquul ma aha. Maxaa Iiraan hadda halka saaruukh ama halka gantaal ay tuurto ayaa wuxuu noqonayaa ama dhalayaa 70 xabo dhalayaa. 70-kaas xabo meeqaad ka dhufanaysa adiga? Marka ka soo qaad waxaa soo riday 20, ka soo qaad inaad riday, imisa kusoo dhaaftay, kusoo gaartay? 50. Marka wax waali ah ayaa socota. Sidaa darteeda waxaa loo baqayaa in Maraykanka uu hadda asaga uu qasbo dowlado badan oo maro Iiraan inay qaadato xabajoojin, lagana macnaha ballan qaado adiga wax un adiga in loo daayo ama la siiyo wixii lamidka ah. Say ahaataba, xaaladda meeshaasay maraysaa ugu dambeysay. Haddaan ku laaban hal mar isweydiinana, beegsiga Imaaraadka gaar ahaan, ma laga yaabaa ayadana sida alaabta Sacuudiga iyo Qatar loogula daaranayay oo igu darta ahayd in ayaga naftirkooda aysan ahayn Iiraan keliya cidda weerarayse, oo meelaha qaarkooda la arkayo saraha bulshada caadiga shacabka ay ku nool yihiin iyo meelaha qaarkooda in ay dabcan howl kale ay jirto, ay cid kale ay samaynaysa arrintaasi? Arrintaa muu aragtaa adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.